Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Abuubakar Xuseen Miicaad, oo ku magac dheer Shiina Dheere, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay markaana uu dhaliilay habka uu dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa, isagoo oona sheegay golaha wasiirada ee uu magacaabay ay yihiin kuwa aan u qalmin. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Madaxweynaha cusub aynu doorannay maalintuu xilka la wareegay laga bilaabo 13-kii Disembar ilaa maanta, muddo 2 bilood iyo bara. Intaana dadku way eegayeen, waxayna uga fadhiyeen waxyaalihii markii doorashada, tartanka doorashada lagu jiray, uu ummadda reer Somaliland u ballanqaadayey, ooy ka mid ahaayeen saddex arrimood oo waaweyn oo maalintii xilka loo dhaarinayey 13 Disembar, 13-kii Disembar, uu dadka hortooda ka ballan qaaday, ooy ka mid ahaayeen cadaaladda, inuu cadaalad samaynayo, inuu musuqa la dagaalamayo, inuu dowlad taya leh uu dhisayo. Maalintii ku xigtay 14-ka, 14-kii bisha Disembar, 13-kii waa la dhaariyey. 14-kii Disembarna wuxuu soo daayey hormadiisii u horreysay ee wasiirada ahaa. Waxay hormadaas ka markhaati kacday cadaaladdii waan samaynaya u lahaa inuu cadaaladdii ka fogaaday oo beesha dhexe siiyey 72%, beelihii kale darafyadana uu 28% siiyey. Waa wax lala yaabo weeyaan. Way ka fog tahay dee wax uu dhisay beel dowlad beesha dhexaa. Dadku kamay hadal, weli way dhowrayeen.
Kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si adag uga hadlay xukuumadda lagu magacaabo Jeegaanta, taasoo uu sheegay inuu u yaqaano jahawareerka Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi.
Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inay soo baxday dowlad la baxday Jeegaanta. Anuu jeegaanta ma idhaahdee, waxaan idhahdaa jahawareerka Somaliland, waayo Somaliland waxay ahayd dad isku tegey eena ka soo kala jeedaa. Halkaas ayuu xalkii taasi ay maraysaa. Waxaad arkaysaan inuu maalin kasta hormo soo magacaabo, hormadaasna ay noqoto 10 qof haddii lasoo magacaabo ama sagaalkii u dambeeyeyba haddaynu soo qaadno oo aynu soo qaadanno, ay noqoto lix ka midihii jahawareerka Somaliland ay noqoto, beelaha jahawareerka, saddexna lagu kala looro, saddex beeloodoo kale xabad xabad la siiyo. Taasina si Somaliland looga bartay iyo sidii magaranaysa ay Somaliland ku soconaysay, Soomaalida curdanka ahayd, adduunyada ka doonaysay magaranaysa ictiraafka, adduunyada inay la tartanto doonaysay, adduunyada inay la jaan qaado doonaysay. Haddii maanta kala qayqayb inuu ku bilaabay, dee waxay ku noqonaysaa 90-kii halku Cigaal ka soo qaaday. Fa inu ogeyn maalintii dhaweyto maxay dee waxa lahaa magaranaysaa laga yaqansado ayaa meesha ka dhacay. Ufa annaga ufa ahaynoo Hargeysa joogno, dhagax turka turayn. Isagu ciidamada Soomaaliya Siyaad Baru ka mid ah, kuwii magaranaysaa xixinayay buu ka mid ah. Inuu ku faano ma inuu maxayda ufo, annagaa ku faano ufo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.